Xasan Cawkeer, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyeen. Inta kale ee la faca ah ee maanta meelaha Soomaaliga lala hadlo dhan jooga, waxaan odhan lahaa sharafta u weyne qofka bini aadmiga helaa waxa weeyaan iyo qiimaha wuxuu cunay wuxuu waday lahabaa ku filan eh, waxa weeyaan in dadkiisu u ogaado uu yidhaaho wax wanaagsan baad qabatay. Hawla oo laqti ah ama kaba horreeyey oo saxaafadda ah iyana inaga mudan inaynu sidaasoo kale u xusno. Maro horena waa sheegay, maantana ka tegi maayaan, waa sheegayaaye. Xaaji Cabdi Ayuub wuxuu mudan yahay isna in saxaafadda aan laga tegin ee meeshii laga hadlayo lagu soo qaado laguna duceeyo, waayo waa saxafigii u horreeyey af Soomaaliga ku hadla ee reediyowga marka laga hadlayo uu ahaa aabbaha inta af Soomaaliga ku hadashay waa Radio Hargeysa ama hooyada halkii ka soo baxday baa ahaa ninkii codkiisu ka baxay isagoo saxafi ah. Ma aha raggii madaxda ahaa ee kale ka hadlay Ingiriiska la shaqaynayey, laakiin isagoo saxafiya ka hadlay oo professional ah waxa uu horreeyey Xaaji Cabdi Ayuub, Ilahay naxariistanaa ka waraabiyo. Wuxuu inaga mudan yahay in meelaha saxaafadda la isugu imanayo in uu ka muuqdo taariikhdiisu oo aynu soo hadal qaadno si teenina u muuqato. Qaar kaloo badan oo aasan baa jira iyana waynu u baahan nahay inaynu soo qodno. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ku faanno markaynu maantanoo kale halka ka hadlayno inaynu nahay aasaasayaashii Somaliland, hadday tahay saxaafadda intaa Soomaaliya ku hadasha, hadday tahay reediyowga, hadday tahay wargeyska, intaba meeshii laga aasaasay ugu horreysay ee Hargeysa ahayd. Haddaynu taariikhda reediyowga soo qaadno oo si kooban uga hadalno, reediyogan hadda Radio Hargeysa liyaa saddex magac buu soo maray oo isdaba yaallay. Markii u horreysay Ingiriisku markuu dalka ku soo noqday dagaalkii labaad ee adduunka ee uu Talyaaniga ka saaray, waxa uu u bixiyey Radio Kudub, oo goodirkan booliiska ku sawiran ayaa loogu magac daray. Booliiskaana gacanta ku hayay si uu u fahamsiiyo ujeedooyinka dowladda Ingiriisku ay ka lahayd dalka iyo waxqabadkiisa ayaanu raadiyaal u qaybiyey tuulooyinka oo heedmaano niman leeyahay ay furi jireen oo halkaa lagala socon jiray wuxuu faraya dadka. Markii dambe Taardheer baa loo soo raray halkan la yidhaahdo ee hadda ay wasaaradda tiknolojiyadda iyo boostadu degan tahay oo la odhan jiray Taardheer. Waxaa loo bixiyey Radio Somali, waxaa loo bixiyey Radio Somali. Halkan hadda uu ku yaallo waxaa la dhisay 1953-kii. Dhismayaal loo dhisay boqoradan Ingiriisku inay furtay ka mid ahay, oo airportku ka mid ahaa, oo ay ka mid ahay goodirku, oo uu ka mid ahaa dhakhtarkan oo iyadoo loogu magac darayba oo ahaa Elizabeth. Waxaasoo mashaariica airportka kulli waxaa la doonaya inay furto, hase yeeshee markay Nairobi marayso ee ay Cadan soo martay iyo Kenyaba ayaa aabaheed dhintay George, deedna ay dib u noqotay. Waxaa furay Duke of Colchester, waxaa furay Radio Hargeysa, dad baa ka shaqaynayay. Faano wargeyskii u horreeyay ee soo baxa ee la akhristo waxa uu ahaa Somali News. War Soomaali sidaa la odhan jiray, raggii qori jiray way dhinteen, laa naxariisto. Idinkaa laydinka doonaya dhalinyarada inaad baadhaan oo aad soo saartaan. Labadii wargeysa u horreeyey madax bannaanaa ee ahaa saxaafad madax bannaan ee ahaa Qarni Afriqiya iyo Alliwaa iyana Hargeysa ka soo baxeen oo luqada Carabiga ku soo baxaya, oo waxaa qori jiray Qarni Afriqiyana waxaa ka ahaa muxarirka guud Cumar Dheere, Allah yarxamya, Alliwaana Axmed Yuusuf Tacaaluha. Waxaa taariikhda la doonaya inaynu halkaa ka soo bilowno, waa wada innaga dadkaasoo dhan waqtidaa jooga Somaliland, inay taariikhdu halkaa ka soo bilaabatay socotay. Waxaan se sheegayaa dhalinyarada saxaafadda hadda aad baan ugu faraxsanahay in bahda saxaafaddu ay laandheero noqoto oo aada u tiro badateen. Saddex arrimood ayaa xiriir ka saaran yahay saxaafaddu, waa mas'uuliyad. Toota koobaad, mar haddaa hesheen waktigan maanta Somalilandna aa ku hesheen, nasiib wanaagsan baa hesheen haddii qalinkiinnii, kamaradiinnii, carabkiinnii intaba xorriyadu haysataan. Xadka ha dhaafina, xadka ha dhaafina, be responsible, mas'uul noqda. Waxyaabo laba taabtaanaa jira oo qalinkaaga, carabkaaga iyo kamaradaadba inay dhowraana oo qaranka muqadas ku ah, dhaqanka muqadas ku ah, diinta muqadas ku ah, dadnimada muqadas ku ah. Ha gaadho kamaradiinu, ha gaadho qalinkiinu, ha gaadho carabkiinu kuwaan codka lahayn, the voiceless, looma hadlayaasha u hadla. Haddii waxaa soo gelaya qabow, Habeenkii magaalada ku soo noqda, waxaa derbiyada daadsan ee dadka xanuunsanaya sawira kamaradiina haggaada kamaradiina. Bal eega dadkaasi waa Somaliland inay kulliga xili naga saaran yahay oo qof waliba aqalkiisa waxay wadaan uga soo qaado. Wasaaraddan ka shaqeeyo ee warfaafinta kamaradeeda iyo kuwiinuba ha gaadheen garoonka naga dambeeya ee liyaho garoonka kubadda lagu ciyaar naga dambeeya Xawaadle habla waxay qariis weyn halgamaya.